Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC. Waxauu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka SBC ee Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo looga barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle ku sameeyey tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u hoggaansamaan waajibaadka soonka uu Alla faray. Qaar ka mida barakacyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo codsaday in laga caawiyo adeegyada asaasiga oo ay nolosha u baahan tahay oo aysan haysanin. Waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka SBC qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal oo madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Qodobada wararka dibadda ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliska dalka Maleysiya oo sheegay inay soo qaqabteen kartoomo ay ku jiraan dahab fara badan iyo sidoo kale lacago qalaad. Waxaad kaloo ku daawan doontaan sanadka Maraykanka oo markii ugu horeysay u igmaday haweeney in ay hogaamiso hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.